Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku suganahay gobolka Hawd, gaar ahaan magaalada Balligubadle, gaar ahaan cisbitaalka Balligubadle. Shacabkii maanta xaqdarrada lagu laayey ay ku soo duuleen ciidamadii shaadhka dowladda xidhnaa, dhaawacoodii oo la keenay magaalada Balligubadle, dhaawacaasoo aad u badan. Waxaan xasuusinaya Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland in gaadiidka ambalaasku uu aad u yaryahay, dhakhaatiirtuna ay aad u yaryihiin, dawooyinkuna ay aad u yaryihiin, sidaa ula socdaan. Shacabkana waxaan leeyahay, cid kastoo idinku soo tuusho si aad iskaga celiseen baad iskaga celinaysaan. Waxaan halkan oo kale fariin uga diraya ciidamada jiidaha jooga ee qaranka, weliba beesha Arab, sida ugu dhaqsaa badan looga soo baxa. Halkana idinka baahan, jiidahana laydinka baahan yahay ee jiidaha laydinkama baahna. Deg deg halkan uu soo gala. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhallinyarada qurbajoogta, qolqoljoogta, in aad iyo aad laysku muujiyo, halkaana lasoo wada gaadho sidaan annaguba ugu sugannahay.